Waayahay, waxbaro laguguma karo. Imisaan ku lahaa, war xaaskaada aad jeceshahay oo aad nolosha wadaagteen oo haddee carruurtaada hooyadooda markaad guriga u socotid, imisaan ku lahaa, wax yar, hadiyad yar, hadiyad yar haba ugu yaraatee, hal xabo oo fiyoora ah ama hal xabo oo ubaxa usoo qaad ee u keen. Ayada xaggeeda waxay uga tahay, mataqaanaa, wax aad u weyn. Run ahaantii, marka runta loo hadlo, hadiyad yar oo aad la jeclaata suuqa markaad joogto xaaskaada inaad usoo gadid, ayada xaggeeda waxay ka tahay wax weyn. Waxbay hadal kugu daalin. Aniga intaan yartaa ugu talagalay xaajiyadeeda maanta. Fiyooraha waa taqaaniin, waa iska maaragtay. Kan aniga waaba maalintii isbuuc laba mar ama saddex mar waa caado. Halkanna maxaa ku jira, mataqaaniin? Halkanna bal aan fiirino. Okay, halkanna maxaa ku jiro? Bismillah. Dhinacan kale u gedi, saan u gedi, maya, saan u gedi. Magaciisa ma taqaaniin? Magaciisa ma taqaaniin? Adinkaa laydinka rabaa. Googleka geli magaciisa. Barafuunkana lagaa rabaa inta uu yahay, qiimaha uu joogo barafuunkan. Waxaa lagaa rabaa magaciisa lagaa rabaa. Waa sajilaalaysan yahay, ujeedaa, waa sajilan yahay. Googleka ku qor qiimo ahaan meequu joogaa. Ogow, xaaskaaga wax walba waa ka qaalisan yahay. Markaa ku qorti kadib ila wadaag, insha Allah. Commentiga igula wadaag. Aadaa u mahadsantiin. Hadiyadan yartaa maanta ugu talagala aniga xaajiyadeeda, insha Allah waanu guddoonsiinayaa. Xaafadda hadda kusii dhowaa, insha Allah. Mar dhow xaafadda markaan tagaan waxaan leeyahay, iga guddoon xaajiyo, intana aniga maaragtay aan kugu talagalay. Ogow, xaggeeda waxay ka tahay wax qaaliya. Meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay xaasaska ha lagu dadaalo, insha Allah. Thank you, everybody.